Dowladda Federaalka Soomaaliya foostooyin badan ay riixdo Shabaab horta u shaqayn waayo. Waa foostadii koowaad oo Xasan lacag iyo maalgelin iyo dhaqaalo iyo qoladan oo hunguridoon ah uu kaga faa'iidaystay. Foostada wuxuu ku riixay Axmed Madoobe, soo kuma riixin? Waa kii magaalada Raaskambooni Shabaab ay qabsaday, igama qabsan, Axmed Madoobe igama qabsan. Wuxuu ku riixay Sheekh Shariif iyo wuxuu ku riixay iyo ninka la dhaho mucaaradka, qoladii mucaaradka ee Muqdisho RSF iyo Shabaab maxay is dhamaan?
Kuwa RSF bay ku riixeen.
RSF iyo Shabaab maxay is dhamaan? Waa laba argagixiso. Horta yana kula Alqaacida tahay, yana kula Shabaab baa tahay, maxaa what's different? Waa isku mid.
Halka waxaa ka cad, soo ma aha?
Dowladda dowladda ka riixaysa foostooyinka marka dowladda
Markii su-aasheeda waan usoo laaban doonaa warqadda iyo marka Cabdicasiis.
Foostooyinka marka ay riixaysa dowladdu, intaan dowladda Cabdicasiis gaarin, horta halkii foostana, halkan foostana ka yaa riixmay, halkan foostana nimankan oo gaajaysan oo dhaqaale laga goostay oo hunguri raadisa oo awogood la gubay baa waa kuwa AMISOM dee hadda jooga meesha ee madaxa burburan, kuwaasaa warqadda soo xarxariiqay. Beel caalam oo aqbali doontana ma jirto. Maraykanka ma aqbali doonto, Midowga Yurubna ma aqbali doono.
Dadka manfartii la qaadaba Shabaab baa lala shaqeeyey un le inay iyagu Shabaab la shaqeeyan le. Waxaa la yidhi calool shaqada maxaa la dhihi jiray? Maxay qabaa caloosha keli cul qabaa?
Aydin cunay. Calooshiisa fool qabaa.
Dadka uun fartii la qaado Shabaab baa lala shaqeeyey, soo macquul maaha in iyaga laftooda ay Shabaabka la shaqaystaan oo ay meeshay rabaan u dirsadaan?
Magaalada Muqdisho nabada Allaha ka dhigo.
Amiin.
Ilaahay noogu wada nabadda. Dadka Soomaaliyeed waxay u haystaan dowladda Federaalka Soomaaliya inay ka fogeysay Shabaab. Shabaabka maanta Muqdisho gudaheeda ku sugan wuxuu 10 jibaar ka badan yahay Shabaabkii 4 sano ka hor ku sugnaa magaalada Muqdisho gudaheeda. 10 jibaar buu ka badan yahay.
Nuuc qarxiyaa duuta ka badan.
Istaraatiijiyaddii Shabaabka horta way bedeleen. Istaraatiijiyadda horta waa midna waa mid dhow, midna waa mid fog.
Tooda dhow.
Wixii ka dhacay Afghanistan, wixii ka dhacay intii ka dambeeyey, Shabaab istaraatiijiyaddii ku socdeen horta waa bedeleen.
Ay qaraxyadii wax.
Qaraxyadii waxaas horta waa bedeleen, sababtoo Muqdisho keliya qaraxyada maaha. Yaa magaalo kale Soomaali qarax ka dhaca? Xagee qarax ka dhaca?
Muqdisho waa caasimadii.
Inkaada horta dee qaraxu Soomaaliya dhan buu ka dhacayay, waa loo kala badnaa une. Wixii Gaalkacyo xaggan ka soo ah Qaraxuu ka dhacayay Kismaayo iyo Gaalkacyo inta udhexayso qaraxu nowdahay oo Baydhaba ugu badnaa qaraxyadu ka dhacayeen.
Qarax uu ka dhacay.
Shabaab horta iyaga waxay bedeleen istaraatiijiyadda qaraxyada, way bedeleen. Bulshada Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed oo kasii fogaanayana way arkeen oo de waxaanay dad ku hayaan inuusan wax loo dulqaadan kara diiniyan iyo dhaqaniyan midna u ahayn. Iyagoo istaraatiijiyada bedelay, haddana
Heshiis baa jira.
Dhaqaalay qaataan, heshiis baa jira.
Oo ayaga
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasuuso kan gawda ku haya kol baadan iyo labada cararay.
War waxaan fiiri.
La duqeynaya.
Halaan kuu sheego.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa dirib qadaro. Xalay Midowda Africa ayaa, gaar ahaan howlgalka Midowda Africa ee AUSSOM, ayaa waxa uu soo saaray warqad ku saabsan in ay xiriir dhow leeyihiin ciidamada madaxweynihii magaalada Baydhabo xoogga ay uga saartay dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ciidamadiisa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaasina weerarada kala duwan magaaladaasi la beegsanayay toddobaadadii ugu dambeeyey, iyo weliba sidoo kale kooxda Al-Shabaab, sida warqadda lagu sheegay. Geesta kalena madaxweyne Cabdicasiis oo dhinaciisa isaguna warqad kale soo saaray ayaa Midowda Africa fariin adag u diray. Arrintaas aynu eegi doonaa, labada warqadood ee isla xalay soo wada baxay ayaynu eegi doonaa iyo waxyaabaha dabcan ay xambaarsanaayeen. Saaxiibka Cabdishakuur baa ila jooga oo aan wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuurow, aan ku horeyna midda AUSSOM. AUSSOM maxay sheegtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca shacabka Soomaaliyeed halkan naga daawanaya waan salaamayaa. Hadda AUSSOM Xasan Sheekh Maxamuud bay noqotay mar haddii ay dhex gashay arrimihii gudaha oo u dhacdhacday oo AUSSOM Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda noqotay.
AUSSOM weligeed AUSSOM bay ahayd.
Warqad gardarra ah oo karaamada iyo sharafta dalka Soomaaliyeed ceeb ku ah bay soo saareen.
AUSSOMta.
Xadgudubna ku ah shuruucda ciidamada nabad ilaalinta. Warqadaasi waxay xambaarsanayd eedo culculus oo waaweyn oo loo jeediyey ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ah ciidan laftigooda ay dhiseen ama ay tababareen ay African maarata maxaan ku rahdaayay Midowga Africa laftigooda ay dhiseen oo tababareen oo qalabeeyeen.
Midowga Africa. Macnaha sectorka Ethiopia meesha degan baa tababarad ka wada.
Sectorkaasaa tababaray, saraakiisha hogaaminaysa saraakiisha u tababareen, ciidanka halkaa jooga waa ciidankay tababareen, qalabka wataan waa qalabka iyagu ay bixiyeen.
In maamulka magaaladii ka jirayna si qasaba looga saaray oo nimankaasi Shabaabna ayna ku beerin, ay intay magaalada korkeeda degaan ay maaragtay, maxaan ku rahdaayay, dowladda federaalka dagaalkii ay soo qaaday weli ay ku jiraan, ayna ka bixin. Ilaa dowladda weerar soo qaaday oo maamulkii meesha ka dhisna xoogka meesha kaga saartay Nuro, iyadoo marka si madax bannaan intaan loo baadhin, aan xaqiiqooyin run ku salaysan aan la keenin oo itus oo itaabsiya, in warqad dowladda federaalka Soomaaliya ay qortay ay ku intay qaataan ay xukun ka saaraan, ay dhahaan halala dagaalamo maleeshiyaadka, maleeshiyaan ku tilmaamaan ciidankii booliska gaarka ah Koonfur Galbeed.
Local militia.
Waxay ku tusaysaa in uu dhintay maarata, maxaan ku rahdaay, qiyamkii ku shaqeynayseen ay ku shaqeynaysay AUSSOM ku shaqeynayay, oo maanta laga yaabo inay sandareere Xasan Sheekh Maxamuud iyagu ka raadinayaan. Sababta waynu ognahay ciidamada nabad ilaalinta Afrikaanka ee waddankeena jooga waa caloosha u shaqaystayaal aan ahayn dalka Soomaali, dadka Soomaaliya waxba aan ahayn. Wax alla waxay noo taraan oo dhibaato aan ka ahayn ma jiro. Shilinka lacagtii suu kusoo galaya ka shaqeeya. Waynu ognahay markay barnaamijyo ka sameeyaan. Hadda waxaa u dambeeyey ninka Ugandiska ahaa ee lahaa loogu magac daray goobtiisa doorashadu waa Soomaaliya. Barnaamijka ma haysaa? Askari ka Soomaaliya ciidanka nabad ilaalinta u joogaya lacag badan boqol shaqeysan siyaasadda wuxuu kusoo biiray Uganda ku biiray, gaashaalo sarena waa ahaa. Marka isagii baa ka faalan, wuxuu leeyahay lacagta aanu kusoo hamiyey inaan siyaasadda kusoo biiro Soomaaliya kala yimid, ciidanka Soomaaliya ha aadaan. Marka Israa'iil ciidanka aaday dhiirigelinayay ya anig goobtooda doorashada buu yidhi waa Soomaaliya.
Goob doorashada.
Goob doorashada waa Soomaaliya. Markaan leeyahay anu Soomaaliya lagama soo doortay buu yidhi, lagama soo dooranayo, laakiin de wixii aanu doorashada ku gali lahaaba Hamiga waxaan kale waxaan kasoo shaqaysta yidhi.
hamiga xagan kale.
Marka waa caloosho shaqaystayaal inoo soo shaqo tegay dalkeena iyo dadkeenana shaqo usoo doontay. Nabad inooma ilaaliyaan, qiyaam inooma ilaaliyaan, wax kale inoo taraan male oo dhibaato aan ahayn. Haddana waan ognahay in dowladda Soomaaliya markay beesha caalamku lacagtii goosatay in dowladda Soomaaliya lagu cadaadinayo inay iyadu kharashkii meelun ka keento, ama saaxiib dowlad saaxiibo gaara ka qaato ama iyadoo ha bixiso. Dee raggii lagu noolaa waxay ka shaqaynayaan in dalkeenu siduu ay weli isdul noolaan lahaayeen. Marka sandareere dowladda
Warqadda maxaa ku qoran warqadda?
Warqadda waxaa ku qoran in amar ciidamada AUSSOM jooga Soomaaliya inay amar u qabaan in ay dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeraan arrinta Baydhabo, ayna maleeshiyaadka oo say warqada u dhigan maleeshiyaadka la midoobay ama la shaqeynaya, la shaqeynta lale Al-Shabaab.
Mashruucka deegaanka.
Ha, oo wada shaqeynta lale Al-Shabaab, say wararku sheegayaan, iyagaa kaa qoraya. Say wararku sheegayaan, meesha maxaa kaaga cad? Siday wararku sheegayaan baa yaa ku qoran, siday wararku sheegayaan waa De wararka iyagu warqadoodana moogta ku caddeeya.
Wararkee sheegaya? Iyagu ma xaqiijin?
Maba jiro wax caddeynaya meesha ku qoran ma jiro.
Warar baa noo sheegaya.
Wararku siday sheegayaan nimanka maleeshiyaadka la shaqeynaya Al-Shabaab iyo Al-Shabaab ciidamadu ha ka taakulayaan dowladda federaalka ila dagaalankooda. Kulle horta waxay soo kordhinayaan baaban jirin.
Marka meeshaas waxaa ka cad in la banaysanayo dhiiggii wiilasha.
Dhiiga wiilasha ummadda kale. Dowladda Turkiga dalada ka riixaysa Norow. Dowladda Turkiga iyadu keligeed ma rabto, maadaama aynan si sharciga ku joogin Soomaaliya oo si Inay AUSSOM howlgeliso, ay cirkana iyadu qaadato oo cirka duqayso tira hadda kadibna AUSSOM baaba hawshan.
Inay AUSSOM howlgelisay. Iyaga
Iyana iyaga ay soo codsadeen taageerayay.
Sidaa nimanka nagu lahay.
Sidaa loogu laayo ma soo suuragalayso diyaarad cid ay joojin karto. Waaba kuu sheego, wiilasha banaanka jooga waa wiilal iska
Marka Ugaas Xasan iyo Taliye Shub iyaa laleeyahay hadda.
Adiga caqliga ma ku gali kartaa? Caqligaas ma ku gali karaa wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed iyo afhayeenkii Maamulka Koonfur Galbeed iyo taliyihii nabad, taliyihii asluubta Soomaaliya yaa maanta Shabaab oo Shabaab la socdo oo Shabaab la garaba?
Maamulka.
Caqligaas ma kaa gadmaya? Ma kaa gadmaya caqligaas?
Waa hawl adag.
Qof ka gadmaya ma jiro, caqli gadmi karana ma aha. Nimankan marka Xasan Sheekh Maxamuud oo wadankii iyo dalkii iyo dadkii xaraashay iyo sandareere ka raadsanayaan.
Sandarra maxaa la dhahaa?
Wax yaro oo dhaqaala ah oo basiiryadana hadda bara kicinaya iyo cagafyada hadda soo kacaya cusub, warqadahana ka mid ah.
Haye, waaya, saasay warkooda u dhigeen. Warqadaasi dabcan foosta lagu riixay bay ahayd madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisii iyo ciidankiisa duurka jooga. Cabdicasiis isaguna warqad buu soo saaray uu Midowga Afrika u socodsiiyey. Muxuu isaguna sheegay?
Nurow, dowladda horta Soomaaliya dabada ka riixaysay hawsha Cabdicasiis. Cabdicasiis wadankii ku sugan yahay, laftigiisu kamid ah Nabad ilaalinta Soomaaliya ciidamada jooga kamida, howlgalka Soomaaliya kamida, wadamada Soomaaliya maaragtay saameynta ku leh, saameyn amni iyo mid dhaqaalaba ku leh, aan dhihi karno weli wadanka koowaad ee saameyn dhaqaale iyo mid maaragtay bulsho iyo mid amniba Soomaaliya ay aadka isugu jiraan. Hadda dadka Etoobiya malan, laakiin Etoobiya waxay nooga saameyn badan Kenya. Dhaqaalaha Soomaaliyana halkan Kenya wuxuu yaalaa, wadanka Kenya yaalaa, ama Soomaali dibada kala timaada ama Soomaali gudahiisa oo kale timaada. Wadankuna horta ku sugan yahay Kenya ku sugan yahay, Cabdicasiis. Ma ku sugno dowr Al-Shabaab ay joogaanna kuma sugno, ciidamadiisuna kuma sugno gooba Al-Shabaab ay ka taliyaane. Gooba marka horeba ciidamadiisu ay joogeen bay horta joogaan oo duleedka Baydhabada Shabaab ma joogo. Kolka horeba Shabaabku meelahay joogaan waa la yaqaanaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya foostooyin badan ay riixdo Shabaab horta u shaqayn waayo. Waa foostadii koowaad oo Xasan lacag iyo maalgelin iyo dhaqaalo iyo qoladan oo hunguridoon ah uu kaga faa'iidaystay. Foostada wuxuu ku riixay Axmed Madoobe, soo kuma riixin? Waa kii magaalada Raaskambooni Shabaab ay qabsaday, igama qabsan, Axmed Madoobe ma qabsan. Wuxuu ku riixay Sheekh Shariif iyo wuxuu ku riixay iyo ninka la dhaho mucaaradka, qoladii mucaaradkeeda Muqdisho jooga.
Kuwa RSF bay ku riixeen.
RSF iyo Shabaab maxay is dhamaan? RSF iyo Shabaab maxay is dhamaan? Waa laba argagixiso. Horta yana kula Alqaacida tahay, yana kula Shabaab baa tahay, maxaa what's different? Waa isku mid.
Halkaa waxaa ka cad, soo ma aha?
Dowladda dowladda ka riixaysa foostooyinka marka dowladda
Markii su-aasheeda waan usoo laaban doonaa, warqadda iyo marka Cabdicasiis.
Foostooyinka marka ay riixaysa dowladdu intaan dowladda Cabdicasiis gaarin, horta halkii foostana halkan foosta ka yaa riixmay. Halkan foostana nimankan oo gaajaysan oo dhaqaalihii laga goostay oo hunguri raadisa oo awogood la gubay baa waa kuwa AMISOM dee hadda jooga meesha ee madaxa burburan. Kuwaasaa warqadda soo xarxariiqay. Beel caalam oo aqbali doontana ma jirto. Maraykanka ma aqbali doonto, Midowga Yurubna ma aqbali doono. Cabdicasiis Lafta Garan oo madaxweynaha xaqiiqda rasmiga ee Koonfur Galbeed ee dhabta ah ee laga soo joojo meeshaas iyadoo amniga intii dowladda u tagtay ay ku duushay, burburisay, madaxweynaheedii warqaddu soo saaray. Warqadaas gebi ahaanba wuxuu iskaga baryeelay waxay AMISOM soo malmaluuqday iyo dowladda federaalka waxay soo malmaluuqeen, Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo malmaluuqeen inuusan waxba ka jirin. AMISOM waxaa loo igmaday oo waddanka u joogtana inay tahay inay la dagaalanka argagixisada, inaysan ahayn kumilmanka ama inay ku milanto siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, oo ah dee arrimaha gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la dhaho Cabdicasiis Lafta Gareen iskuma haystaan jiritaanka Soomaaliya. Calan madow iyo calan buluuga iskuma haystaan. Calanka buluuga waa difaacayaan, laakiin maxay isku haystaan? Baydhabo sifa sharciyaan aan ku tageynaa oo sifa sharciya wax lagaga bedelayaa iyo lagaga bedeli maaye. Aniga tuulooyin ba sifa sharciya ka shaqeeyaa, taada dab baan ku shubaya. Intaas isku haystaan, intaas. Isku haystaan.
Waa Koonfur Galbeed waxaa doortaan iyo ma dooranayaan?
Ma dooranaya, anaa idin dooraya. Aniga dooqay ku soconaysa waa Xasana, xabad baan ku socodsiinaya. Marka inaysan soo faragashanin oo ay u daayaan arrimaha gudaha Soomaaliya, Somaliland loo daayay. Warqad si fiican u faahfaahsan oo luuqad caalamku fahmi karo Ku qoran yay ahayd.
ku qoran. Hore caalamku ma fahmi kara miya?
Hada tixraac ma laha. Wax fiiri, baal Xasan ka soo bilaabto, Xasan ku dhamaato, garanaysa warqad.
Awesome iyo Xasan laga
Fiiri, unprofessional loo qoray oo sida u qoran xataa fiiri, wax waa inuu caddayn lahaada. Wuxuu yidhi: "Annaga maxaa nalagu xukumi karaa inaanu Shabaab nahay? Maxaa caddaynay haysin? Annaga sidee caddayn la'aan loo dhigi karaa Shabaab baatiin?" Warqaday ku qoran Tahay.
Ganacsi.
Garnaqsi haa. Marka yaa caddeeyey inay Shabaab wada shaqeyn la leeyihiin? Yaa caddeeyey? Shabaab iyo iyagaa xabad fiiska soo jira.
Halkaasoo kama cadda AUSSOM-tan iyo waxaan oo dhanba, ciddan iyo dowladda dhexeba ha noqotee, dadka manfartii la qaadaba Shabaab baa lala shaqeeyey un le, inay iyagu Shabaab la shaqeeyan le. Waxaa la yidhi calool shaqada maxaa la dhihi jiray? Maxay qabaa caloosha keli cul qabaa.
Caydin cune.
Haa.
Calooshiisa fool qabaa.
Dadka uun fartii la qaado Shabaab baa lala shaqeeyey, soo macquul maaha in iyaga laftooda ay Shabaabka la shaqaystaan oo ay meeshay rabaan u dirsadaan?
Magaalada Muqdisho nabad Allaha ka dhigo.
Amiin.
Ilaahay noogu wada nabadda. Dadka Soomaaliyeed waxay u haystaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ka fogeysay Shabaab. Shabaabka maanta Muqdisho gudaheeda ku sugan wuxuu 10 jibaar ka badan yahay Shabaabkii 4 sano ka hor ku sugnaa magaalada Muqdisho gudaheeda. 10 jibaar buu ka badan yahay.
Nuuc qarxiyaa duuta ka badan.
Istiraatiijiyaddii Shabaabka horta way bedeleen. Istiraatiijiyadda horta waa midna waa mid dhow, midna waa mid fog.
Tooda dhow.
Wixii ka dhacay Afghanistan, wixii ka dhacay intii ka dambeeyey, Shabaab istiraatiijiyaddii ku socdeen horta waa bedeleen.
Ay qaraxyadii wax.
Qaraxyadii waxaas horta waa bedeleen, sababtoo Muqdisho keliya qaraxyada ma yaa magaalo kale Soomaali qarax ka dhaca? Xagee qarax ka dhaca?
Dee Muqdisho waa caasimadii.
Inkaada horta dee qaraxu Soomaaliya o dhan buu ka dhacayay, waa loo kala badnaa une.
Wixii Gaalkacyo xaggan ka soo ah Qaraxuu ka dhacayay Kismaayo iyo Gaalkacyo inta udhexayso, qaraxu nowdahayay oo Baydhaba ugu badnaa qaraxyadu ka dhacayeen.
Qaraxu uu ka dhacay.
Shabaab horta iyaga waxay bedeleen istiraatiijiyadda qaraxyada, way bedeleen. Bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo kasii fogaanayana way arkeen oo waxaanay dadku ku hayaan inuusan wax loo dulqaadan kara diiniyan iyo dhaqaniyan midna un ahayn. Iyagoo istiraatiijiyada bedelay, haddana
Heshiis baa jira.
Dhaqaalay qaataan, heshiis baa jira.
Oo ayaga
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasuuso kan gawda ku aya kol baadan iyo marmada cararay.
War waxaan fiiri.
Waa la duqeynaya.
Halaan kuu sheego. Waxaa jira ciidamo hadda waa dadka Soomaaliyeed waxay u fahmayaan qolada dhaho Wagner, qoladan Wagner Group waa ciidamo sharciya oo ay dowladda Russia tababartay oo qalabaysay oo maalgelisay.
Wagner Group.
Waana wiilal Raashiyaana 90%. 10 baa laga yaabaa inay Ummado kale yihiin.
ummado kale yihiin.
Raashiyaan bay u dhasheen, hogaamintooda dhanna waa Raashiyaan.
Waana caloosha u shaqaysan.
Waa caloosho shaqaan Raashiyana way laysaa dawow kolka qaarkood nugda Raashiya dhexdeeda laiskaga geliyey oo diyaarada laisla soo riday oo dukundaanka la iska dhigay waada wey.
Ma iyaga Russia laysa?
Raashiya laysa ha maxaa?
Waana Wagner.
Waana Wagner Group. Alqaacida iyada oo islaantii la tartamaysay Trump tripkii hore la tartantay oo Clinton qabay, sheeg magaceedu maxay ahayd?
Hillary.
Hillary Clinton iyadoo ka sheekeynaysa waad maqashaan malanaya, documentary laga diyaariyay. Alqaacida waxaa aas-aasay oo iska lahaa CIA Maraykanka iska lahayd. Caalamka maanta dagaalka ugu fara badan iyo dhaqaalaha ugu fara badan Maraykanka wuxuu ku bixiyana waa la dagaalanka Alqaacidadii. Waxaan siyaasad dadku inay fahmaan baa muhiima.
Umuro waaweyn badan gelinaysa.
Fiiri, ma siyaasadda dadku inay fahmaan, inay dadku fahmaan baa horta muhiima oo waxa loo fahmo Xasan.
Alqaacida maxaad noo hadda noogu soo riixday?
Weli ii kaadadeed ma waxaad tusaale soo qaadanaya mantahay Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis bay ku jiraan.
Soomaaliya
Heshiiska ay ku jiraanna waxa weeyaan, anugu intaan soo duulo ayaga buu qabsan kari lahay kula Xasan Sheekh Maxamuud ma qabsan kari lahay? Waa magaaladiisii. Howlgalkii inuu istaagay oona howlgal Soomaaliya ka soconayso ma ogi. Askar roondo oo meel
Waradaaba 5,000 oo askari tababar loo soo
Xagee loo wadaa 5000 askari? Xagee u socdaan?
Jawhar iyo waxay u socdaan Shabeellooyinka Dhexe, Shabeellada Dhexe iyo Toose.
Ta Shabeellada Dhexe toose waa laga dareeyaye, Aadan iyo Maalma lagu qabto.
Dee soo Shabeellada Dhexe ma Aad iyo Shabeellada Dhexe ma.
Ya. Aadan iyo Maalma lagu qabto.
Dee waa loo socdaa.
Looma socdo dee.
Caws Weyne xataa waa la socdaa.
Looma socdo hadee, looma socdo Caws Weyn. Weligeed baan xataa loo socon. Waxaa loo wataa Baydhabo, Gaalkacyo iyo Kismaayo. Saddexdana Shabaab ma joogo, midna Shabaab ma joogo. Gaalkacyona ma joogo, Baydhabona ma joogo, Kismaayona ma joogo. Ciidamadaas la urursanayo Shabaab looma wato, loomana socdo Shabaab. Howlgal Shabaab cid socota male. Shabaab heshiis baa lagula jiraa, dhaqaalahooday qaataan, budgetka ay ka qaadanayaan magaalada.
Hadda ma af mucaarad baan ku hadlaynaa?
War ma mucaarad maxaafid afka dowladda ku hadlaynaa. Waxba ageen mucaarad mucaarad meelaadi. Anaa maxaa mucaarad?
Waa dowladda miyaa ku tubnaa marka?
Xaqiiqdaan ka hadlaynaa. Fiiri, Shabaab waa la cunaqabateeya lagu leeyahay. Wax walbaa laga jaray, korontaa laga jaray, maxay baa laga jaray, kan baa laga jaray. Ma isdhin aan ku aragna Shabaab? Maxaa iska dhima Shabaab?
Dee noosha wax iska dhimay waa baktiyey kolba god galaye.
Xaggee godka galayaan? Xaguu jooga inta yaree Jubbaland ahee Axmedow uu ereerinayo la dagaalamaya mooyeen, inta yar mooyeen, Shabaab xaggee godka ka jiraan?
Shabaab geed kora fuulama ama gunta hoos marayso maxay heestii?
Goormaa la qaada xataa heeskaas? Goormaa la qaada xataa heeskaas?
Dee hadda la qaaday dal xoreeyo joogay.
Dal xoreeya tiyar aad iyo qasbin booqaal. Hadda baryaha waxaa jira trading oo TikTok gaaga haysta. Hees dal xoreeya isku soo dulqabanaya dhalinyartu iyagoo dul taagan guryuhu dumiyey, inuu baabaha ka dhigay, carruur banaanka daadsan. Markaasay dheheen, maxaa yeena dal xoreeye? Mid baa waxaa lagu maqan madaxweyne ama dumi ama nabarake oo ku taageersannahay.
Si walba nolol.
Si walba loola dhaqano oo ku taageersannahay. Marka Madaxweyne Xasan fuustooyin badan buu riixayaa. Shabaabna magaalada Muqdisho markii kaamirada lagu xidhay, tusaale yar baan ku siinaya, magaalada Muqdisho kaamirada lagu xidhayay, Shabaab intay iska dayeen qaraxay dadka waxay qarxinayaan anteenooyinka baalayaasha ku xidhan tahay koronto ku xidhan tahay kamerooyinku. Shabaab dagaal adag bay ku qaadeen. Hal baala hadda ma xasuutaa oo dagaalkii faraha ka qaadeen?
Marka waa istiraatiijiyad xaggooda iska bedeshay.
Yaa la soo qabto Shabaab waad aragtaa, waa kii fiir farxa iisheg muxuu ahaa Ilka Cas. Maxay aawa silsiladihii Shabaabkii la qaqabanayay ee la xidhxidhayay? Aawe, aawey?
Marka waa laisu muuqmuuqdaa.
Xasan 10-kayga sana aan dhamaysto, 10-kayga sana kolkaan dhamaystana, Shabaaba welcome to the country wiil, kusoo dhawaada dalka, hala qabsada, waa idin kala shaqaynaya.
Way xogta anaga ma hayna, laakiin
Ummadda Soomaali Shabaab war Shabaab uga maara kasoo jawaaba.
Raali.
Aga.
Waay.
Waxaan ka sheegaynaa.
Ugu dambeyn warqadahan lasu qoray, tan Cabdicasiis iyo tan Awsam iyo waxaan kada in hadda wiilashaas lagu riixo Koonfur Galbeed baan xoreynaynaa yidhi, lagu riixo foostadaas iyo waxaan oo dhan, hadda marka lasoo duduubo maxaa cawaaqibo ka dhalan kara?
Nuura, intaanan jawaabtaada u gudbin, horta Koonfur Galbeed waa guulaysatay. Ummad walba oo dulmi lagu soo qaado oo la dulmiyana aakhirka waa guulaystaan.
Weli may guulaysan.
Hogaankii howlgalka lagu soo qaaday magaalada Baydhabo ee lalahaa dib baa loogu xoreynayaa, hadduu maanta dib xoreynta ugu biiray.
Kee?
Waa taliyihii loo bixiyey ciidanka gurmadka Koonfur Galbeed, ahna hogaamiyihii ciidankii aynu u bixinay Dacasleyda.
Sandheera.
Sandheere.
War Sandheera shalay inta 200 qaatuu Baydhabo aaday, baashii aaday.
Miska aaday marka.
Buuraha kawo.
Miska aaday marka.
Wuu tegey.
Miska tegay de waaye.
Muxuu u tegey?
Sabab baa jirta.
War Aadan baa dirsaday.
Aadan kee dirsaday?
Hogaamiye Aadan Madoobe mataqaanaa?
Ninkii naxnaxsanaa.
Waa madaxsanaade. Isagoo gaarigii la tusaya arkay, gaarigii ya gaarigii weynaa lasoo qabtay.
Inta tigna ka ilaalinaysa ma aragtay?
Haye.
Ceeb intaas ugu filan ba. Saddex urur iyo macal tiknikoodii way hogaaminaysa magaalada Baydhabo waa dhex socdaa, jid iyo laamiyada magaalada Baydhabo dhex socdaa.
Ciidanka Badaan saddex arday qabrbac qabrbac.
Waa aya hadeed yaa laga wardeynayaa?
Dee Lafta Gareen baa duurku jooga sooma iyo Mahad.
Duurka ma jooga, Lafta Gareen magaalada jooga.
Iyo taliya Lafta baalka maxaa?
Taliya Shub.
Ha.
Ya.
Taliye Shub iyo Ugaas Xasan baa meesha fadhiya iyo wasiirka amniga iyo ciidan ay haystaan.
Tabar oo kaga adkaadaybana sooma wayn, tabar uu kula heshiiyena sooma wayn.
Heshiis uma socdo dee Aadan.
Ya.
Ma Aadan baa heshiis u socda?
Aadan waxba lama heshin karaya, Aadan la heshin karaa. Marka intaan su-aashaada u jawaabin iyo maxaa u dambeeyey, maxay ku dhammaan doontaa? Horta ciidankii Koonfur Galbeed Way guuleysteen horta.
Maxay ula jeedaa? Haye.
Koonfur Galbeed inaad xaqiiqada aragtid ood dhabta aragtid ood dhabta ku dhaqantidna wax aad muhiima weeyaan. Shacabka Koonfur Galbeed beenta loogu dhaanteynaya, beenta loogu haweysanaya, lalahaa waa ladinka xoreynaya, Lafta Garama laga dulqaadaya, way dhadhamiyeen Xasan Sheekh Maxamuudi wuxuu yahay. Tusaalena waxaa ah muuqaaladii ka imaanayay Galmudug iyo safaradii Galmudug ku tegey iyo mukarfanada wixii ka shidhnaa iyo suuqa Galmudug loo dhaqmay iyo reer Hirshabelle oo deris la labaduba Koonfur Galbeed deris buu midna dhinaca deris kala yahay, labadooda deris bay leeyihin, labadooda deris.
Dhinac bay kaga wada xigaan.
Ha, labadooda deris oo mid walba deriska leeyihiin oo labaduba beesha Xasan Sheekh Maxamuuda sidii ugu lisay bay daawanayaan. Iyagana waxa dhalinyartoodii walacaa la keenay, marna Shabaab lagu shaabadaynayey, diyaarada lagu duqeynayey, daroon lala dhacayo, gabdhahoodii la kufsanayo, ciidan hoogiya ba loo silic loo keenay, waxaasay daawanayaan. Marka xaqiiqdiina horta way arkeen oo dhalinyartii iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii iyo nin walba hadda maanta reer Koonfur Galbeed oo meesha joogo maanta wuxuu taagacsan yahay inay xaqudarar yihiin nimanka duurka jooga. Wiilashii shalay horboodayey, halganka horboodaya lahaa xaq baan u dagaalamaynaa oo Koonfur Galbeed Cabdicasiis baan eryeynaa, Cabdicasiis baan ka xoreynana, waxay ogaadeen shalay inuu Cabdicasiis ka saxnaa, ay waddo qaldan ku taagnaayeen, waddo khaldan Ay ku taagnaayeen.
Ku taagnaayeen.
Waa kuwa maanta, waa kuwa goosanaya maaragtay Sandheere xogaha soo baxaya. Isaga muusan kaga bixin go-aankiisa, muusan kaga bixin wadahadal Cabdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkiisu ay la galeen Iyuu ku baxay baa la sheegaya.
Iyuu ku baxay.
Waxaana caddaynaya markay magaalada Buuxa kaga tageen qaabkii dabaaldega aad moodaysa niman xabsi ka soo baxay wax xabada riday iyo soo dhaweynta iyo dadka jidadka u taagnaa iyo marka nimanka reer Buuxa kabana maarata maxaan ku rahdaa halganka hadda gundhig bay u noqon doonaan dib u xoreynta Koonfur Galbeed.
Xabadii Aad baad mahadsan tahay, Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo fi amaan illah.